Gabarta walaasheeda aan talinay, walaasheeda inta isku hadlana Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Aabbo, ka yar iga celi, ka weynaa iska celin lahaa.
Ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahamtay?
Haye.
Saa marka saana
Laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira sooma inaad dhashay ma hubtid.
Tah.
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo, maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan ogaay maamada ay imaade ayagoo marka dhibaataysan lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaan ka bacdeen dagaalkaa dhacay, anaa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan walaa haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa.
Ma gashay, ma gashay, ii sheeg, ma gashay?
Maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad, maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anaga marka magaca kale ay sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tahay bas. Halka anaa magac u bixinana waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican tahay. Ayadana marka anan soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska walaalahay afartaa ku waran ay walaasha ka waran looda waa dhimatay tiri, Allah naxariisto. Wiilka aaday, wiilka xagga joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tira waa dhala kaa beersamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin
Ya codkana waa uu eegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxaa naga qaldanaa.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowde.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Marka Dhaguhu la'yahay, dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hal mar aan hadlo. Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jinni wuu ka fiyoon yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qori.
Abaayo, hadda kumari hore usoo xanuunsadaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriye.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriye wejigaas.
Waana la kala dhimay, waa la kala dhimay, Daahiro.
Meesha taagan fiiriye. Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, أنا maxaan jeclahay bal si ilaahay diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala bixiyaa jecesha.
Ha.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Hadaa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aaday aniga ma garanayo. Wax walba waxaan rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su'aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si
Adiga sharaxdo adarkaa waa dhegeysan, laakiin adoo
in ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirna, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale dhegejignaanta waa caadi, sabnaa caay maaha. Qofka uu dhagaha wuu jigi karaa, xambad wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow dhamaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad oo waxa qawaaye, ma fahantay? Meesha degeen, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Waxuu jiraa bishii 91-da, bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha uu u tirsan yahay, ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtinle ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay aa ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korisaa ilma dhashay.
Nin maxaa qaba oo Burtinle kasoo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tagay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Burtland qabay. Ninkaas oo Majeerteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Marka taas rabaa inaan baaro.
Habaryarta.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Raadi baasfalaya maxaa waaye say gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogta maxaa lahaa magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallah ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga iddaa, marka ku sida ii muuqato adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga iidaa baarista, anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su'aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayay, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, ee shanteeda cirifba waa marayay. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Masaas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo kasoo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma ogeyn?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yiri wuu dhintay marna, waxaa la yiri wuu inaa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yiri wuu inaa qaatay marna, wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yiri waa dhintay, waa laydinku yiri, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna wuu inaa qaata la. Marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagtaasi maxaa la Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See laydinku yiri isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba kasoo muuqanayay, see laydinku yiri waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waan weyne, cid waa naga qariyay. Hatana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa ii baxay, waa la hormaray. Qofka inta wiilka kaa dhumaa la helaa, qofka kaa dhumaa la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem malaha.
Ha, ma su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagtaasana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha, waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee su isgaalda calosh kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka wariyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waa ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waa salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Leo, aniga dood baa ka qabaa arrintaa.
Hadda markaa wareysanaysay odayga waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood oo dhahay.
Suga, suga, waa yar suga. Neyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo hadalka xataa in loo soo dhiibaa umalaysaa. Waxyaaba waxaa jira qof ma jiro maanta.
Mudgal, mudgal, anaa ka qarcinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallahi waa igu billah waa igu tallaahi waa ka maqan yahay.
Okay, wiil ma ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan.
Fiiri psychology.
Neo Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa. Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa kaasinkeyga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Ani midaan kuu sheegay, dhegeyso. Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kala dhalay Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer.